Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala saaki kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga ee maamulka gobolka Gedo oo beeniyey in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Digniin amni oo uu soo saaray maamulka Mandheera ee shacabka oo loogu digay in xadka Mandheera iyo Beled Xaawo inay tagaan. Booliiska magaalada Baydhabo oo faahfaahiyey nin isqarxin rabay oo ciidanka ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Madaxweyne Qoorqoor oo xalay kormeeray goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii laga adkaaday awooddii Ahlu Sunna. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay kordhin doonaan dagaalkii kula jiraan ururka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellaha Hoose. Shacabka Mareykanka oo u dareeray codbixinta doorashada iyo dalka Talyaaniga oo 79 qof ay u dhinteen cudurka coronavirus. Intaas waxay ahaayeen saaxiib yaal wararka subaxnimo kuwooda ugu waaweynaa, faahfaahintooda ayaan gudgeli doonaa. Xaaladda Beled Xaawo ayaa aada u degan tan iyo markii halkaasi dagaal ay ka dhaceen ay ku dagaalameen ciidanka militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamo daacad u ah wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaa soo baxay warar iyo macluumaadyo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Talaadadii, waa dagaalkii ka dhacay Isniintii magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Saraakiisha iyo weliba xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo nala hadlay ayaa beeniyey in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka ahayeen dagaalka ee ciidamada Jubbaland looga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Bilow Wufo Ibraahim waxa uu qayb ka yahay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo, qeybna ka ah dagaalkii halkaasi ka dhacay, oo Risaalo u warramay waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda ay ku guuleysteen xasilinta amniga magaalada Beled Xaawo. Wuxuuna sheegay in ay been abuur tahay wararka la baahiyey oo ku aadanaa in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaateen howlgalka ama dagaalkii ka dhanka ciidanka Jubbaland ee Beled Xaawo ka dhacay.
Walaal macaan, waxaa saaxiibta ma jiraan. Itoobiya annagu webi baa noo dhexeeya, webigana aad buu biyo badan u wadaa, loomayna soo gudbin, loomaysan imaadin. Haddee guusha dowladda iyo ciidamada sida xaqa ah ku diranayay baa guusha loo diidan yahay. Itoobiya waa dal darisa, hadda faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Kenyana kuma hayso. Waa dal saaxiib aan nahay oo aad u wanaagsan. Waynaga garab taagnay la dagaalanka Al-Shabaab, laakiinse hadda in niman jabhad oo yar oo tirsigooda uu 100 iyo wax saas yahay ama 50 uu yahay, awood hadda dowladda ay ku hor istaagaan aysan lahayn. Dowladda Itoobiya baahi lagu garab istaagtaba nama qabanin, ciidamada dowladdana ma haynin.
Dhinaca kale, Bilow Wufo Ibraahim waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka badi hadda ay guud ahaanba ay gacanta ku hayaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, isagoo sheegay inaysan amar buuxa ciidamadu aysan u haysan in Beled Xaawo ay ka dhaqaaqeen in u gudbaan magaalada Mandheera sida uu sheegay. Laakiin waxa uu sheegay in dowladda waa ciidamada Kenya ay magaaladu ay ku garaaceen madaafiic badan, taasoo sababtay sida uu sheegay in dadka badi magaalada ay ka barakacaan.
Walaalkay, ciidamada dowladda dee badnaan iyo yaraan midna ma lahan, waa ciidamo tababar dowladeed qabo. Ciidankan hadduu ciidan dowladeed yahay, dad shaksiyaad ah iyo ciidamo jabhad ah iyo waxa noocaasa lama dagaalami karaan. Dowlad marba meeshay gacanta ay ku hayso, Ilaahay baa awood iska leh. Ciidanka marba magaca dowladeed hadduu wato, awood iyo karaam uu leeyahay. Marka ciidamada hadda ciidamo diyaarada lagu qaaday weye lama dhihi karo. Kuwabaa gobolka hore u sii joogay oo dowladda gacanteeda ku jiray, kuwii diyaaradaha lagu soo qaaday, kulli iskaashi buuxdaa ka jiro. Dad shaksiyaad oo yar oo qawleysata ah oo ay maxkamaddu daba taagan tahay, wax yaroo daba ordahaya maogii, dadkii kale dalkoodii iyo degmooyinkoodii bay ku sugayaan macal ciidan iyo shacabka. Walow marka horeba Mandheera bay ku jireen, laakiin hadda Mandheera gudaheeda markii la isla gaaray carada militariga Kenya oo ciidamada Kenya la yiraahdo, halkaasay ku jiraan oo halkaasa hadda lagu hayaa.
Oo Oo Beled Xaawo kuma sugnaba?
Qoladaasay isu dhiibeen. Maya, Beled Xaawo kuma sugna walaal. Ciidamada Kenya oo shalayta garab istaaga ku sameeyey bay hadda sugan yihiin xarada militariga Kenya Kenya ee Mandheera bay ku jiraan. Raggii dagaalka jiida hore shalay ku jiray baan ka mid ahaa. Ciidamada dowladda iyo annaga degmada hore u sii joognay, hadafka nimankaan in la soo afjaraa waan ka midaysnay. Daqiiqadabuna dagaalka isaga ku soo afjarmay.
Marka dagaalkanu mid qorshaysan uu ahaa?
Walaal, ayagaa qorsheeyey. Annagu dagaal diyaar umaan, annagu Shabaab baan rabnay inaan la dirirno. Dagaalka ayagaa bilaabay.
Haddaba dhanka kale dhegeystayaal, maamulka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa soo saaray dhankooda digniin ku saabsan dadka ay ugu digayeen in aan la aadin xadka Ay Mandheera iyo weliba degmada Beled Xaawo ay wadaagaan. Digniin amni oo soo saaray maamulka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa lala wadaagay shaqaalaha ka howlgala degmada iyo weliba dadka shacabka, iyadoona loogu yeeray inay ka fogaadaan xafiisyada ay ka howlgalaan sababo la xiriira baqdin amni oo jirta iyo weliba xadka inaan la tegin ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cali Ibraahim Robow oo gelinkii dambe ee shalay oo Talaada aheeday warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ay ka jiraan xuduudda, ayna carqalad amni ay ku noqon karaan shaqaalaha amniga gobolka ee ka shaqeeya Mandheera. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ficilada militari ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay halis gelinayaan nolosha shaqaalaha dowladda ee degmada Mandheera. Sidaas darteed ayuu shaqaalaha ugu yeeray inaysan xaadirin xarumahooda shaqo iyo weliba macalimiinta, isagoo intaa ku daray inay xaqiijin doonaan xaaladaha amni ee degmada Mandheera ilaa iyo inta laga xasilinayo ammaanka Mandheera iyo weliba xadka ay wadaagaan Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay laamaha ammaanka oo dhan ay hadda heegan la geliyay lana doonayo in ammaanka wax badan laga qabto. Cali Ibraahim Robow, gudoomiyaha degmada Mandheera, ayaa hoosta ka xariiqay in joogitaanka wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ee xuduudda ay halis amni ku tahay degmada Mandheera. Gudoomiyuhu wuxuu ku celceliyey inaan marna la aqbali karin wax kastoo dhibaato u horseedi kara amniga bulshada reer waa Mandheera ee ku dhaqan iyo weliba dadka xuduudda ee Mandheera ay la wadaagto Beled Xaawo. Sidoo kale waxa uu dowladda Kenya ku eedeeyay inaan waxba waa in waxba ka qaban wadiiqooyinka la xiriira in magangelyo la siiyo wasiirka baxsadka ee ku nool magaalada Mandheera. Gudoomiyaha ayaa xukuumadda Nairobi ugu yeeray in wasiirka amniga Jubbaland ay ka saarto degmada Mandheera, waa haddii uu sheegay in la doonayo in ammaan ay noqoto degmada. Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo aadaya xilli Isniintii dagaal uu ka dhacay Beled Xaawo loogu itaal roonaaday ciidamadii oo horkacaya wasiirka amniga ee Jubbaland. Booliiska Baydhabana faahfaahin dheeri ayaa ka bixiyay nin doonayay inuu isqarxiyo, kaasoo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha booliiska ayaana faahfaahin dheeriya ka bixiyay sida ay ku suurta gashay qabashada ninkan. Cabdiqadar Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen nin dhalinyaro ah, kaas oo sida ay booliiska sheegeen qorsheynayay inuu weer ismidaamin ah ka geysto gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidamada booliiska ayaa ninkan kasoo qabtay xaafadda la yiraahdo Isha, iduna laga soo qabtay ama lagu soo qabtay jaakad ka sameysan walxaha qarxa oo markaasi la sheegay, sida ay sheegeen booliiska, inuu doonayay in markaasi uu weerar ismidaamin ah ku fuliyo. Ninkan ayaa magaciisa lagu soo koobay Isaaq Nisho, waxaana la sheegay in markaasi ama shalay gelikii dambe lagu soo bandhigay saldhigga booliiska Baydhabo, halkaas ay warbaahinta kula hadleen saraakiil ka tirsan booliiska magaaladaas. Taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo Korneel Mukhtaar Ibraahim Axmed iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bay Gaashaale Amiin Maxamed Nuur waa daruur oo faahfaahinayay qabashada ninkaas ayaa waxa ay sheegeen in laamaha amniga Soomaaliya ay ka wareejin doonaan si maxkamad iyo cadaalad uu maro.
Ini lankan oo mayleeraas iskara Yuusufadaw oo muto Soomaaliyeed iska garay fadaw muduusa waliba gurigan oo ah ka geysan raastan afar qasadood leh markiisu ka dagaalamo meel wal iska dilaw ka dilka rarasto ku dhamaad ku baad inuu is dheerahi fadaay oo mayleeraa ciidamada Soomaaliyeed booliiska mayleeraas koorta ka suubiyan farmasuuni badan qaabo badan oo mayleeraas lankan naftiisa laga inuu ummada Soomaaliyeed dhibaatay isu fadaay, gaar ahaan Koonfur Galbeed reer Baydhabo isu dhibaatay fadaay farmasuun badan kulan oo mayleeraas laha gobadi usiin kan tiin baragaasanoon tafdhiyo mayleeraas waraysi soo ay qalaab ka dhibaatay fadaay ummada Soomaaliyeed ka dhibaatay fadaay reer Koonfur Galbeed ka dhibaatay fadaay sida mayleeraay miina bam jaakadan oo waliba ka hirinya qaraxga iyo gurigan aakaga oo mayleeraaysa Ilaahay galan hagili tawfiiqdan Ilaahay waafaji oo mayleeraaysa inuu ciidamada booliiska galantiyo hagala oo hadda mayleeraay dawladda galantiya ka jara walina lena mayleeraaysa in la waafajiyo doona sharciga ummada Soomaaliyeed USA dhibaatadan jeysada fadaay USA dhibaato linjeey haddii Ilaahay yar.
Sheegan jara waa way shalay halay la qabday laan oo naftiis fure oo isqarxi fadaw oo guri iyona afar qasnood wedid afarta qasnood guriga madiisku dhamaa umtan shacabka tan mayrays isqarxi fadaay iyo shalay gacanta lah ka dhig halay gacanta lah ka dhigi. Ilaahay mahadaas iskale kasikow shacabka Baydhabo diga mahadaas iskale yana ciidanka booliiska oo iska kalsoon yaa mayrays arrintaasay ka jeysideen. Way kale inshaana shacabka Baydhabo saatiisi dadka booliiska in la shaqeey.
Sidoo kale taliska booliiska magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu ka mid ahaa ama ahaa mid la socday ninka doonayay inuu weerarka ismidaaminta ah fuliyo, kaas oo ugu dambeyn ay sheegeen in uu isku soo dhiibay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan. Amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sanadkii lasoo dhaafa ahaa mid wanaagsan, waxaana inta badan lagu arkayay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo amniga magaaladaasi si weyn u xaqiijinayay.
Madaxweynaha Galmudugna Qoorqoor xalay waxa uu kormeer ku tegay meelaha ugu muhiimsan magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii ururka Ahlu-Sunna ee laga adkaaday oo awood badan ku lahaa gobolkaasi Galguduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wariyana Shukri ayaa soo koobaysa warbixinta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay socod ku maray goobaha ay isugu tagaan bulshada caasimada Dhuusamareeb, islamarkaana ka dhageystay talooyinka muhiimka ah oo ku aadan dhismaha Galmudug. Sidoo kale waxa uu u kuurgalay xaaladda amni iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada, isaga oo ka dukaameystay mid ka mid ah xarumaha ganacsi, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Galmudug ayaa timid ee maalin kadib markii uu sheegay inuu ku guuleystay xalinta qeyb ka mid ah caqabadihii haystay maamulkiisa oo ahaa dadkii diidanaa doorashadii uu kusoo baxay ee magaalada Dhuusamareeb ka dhacday. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda, maamulka degmada iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Waa hagaag, goordha waxaan eegi doonaa Midowga Africa waxa uu shaaciyay tirada dalalka uu soo gaaray ama laga helayba cudurka coronavirus oo Afrika kamid ah. Midowga Afrika ayaana soo bandhigay wadamadaasi. Hase yeeshee intaanan eeginsa, taliska militariga waxay shaaciyeen inay kordhin doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellaha Hoose, xilli taliyaha lugta ee militariga Soomaaliya uu tegay meelo badan, waa meelo badan oo kamid ah saldhigga militari ee Shabeellaha Hoose. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil kale ayaa waxay kormeer ku tageen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Nambar 50, Bariire, Sabiid iyo Caanoole, Ceel Saniini iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa mid mid wuxuu u dul istaagay difaacyada ciidamada, isagoo ciidamada u sheegay inay ku ammaanan yihiin sida ay dagaalka xooggan ay ugula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay ugu tegi doonaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoo saraakiisha ciidamada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Waxaad tihiin lafdhabarkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaysan cadow dambe inta halkaa aad ku nooshiin ama aad joogtaan aysan soo haweysanayn. Anoo ku kalsoon tababarkiinna, kartidiinna iyo qaabka aad cadowga u wajihi kartaan, anoo ku kalsoon. Waxaan aaminsanahay marka halkaan timaadeen meelihii ay joogeen inay ka dhaqaaqeen. Waxaan rabnaa sida aad dalka iyo dadka iyo diinta ugu dhaarateen oo aad ugu shaqaynaysaan inaad ka jiba gaartaan idinkoo isku kalsoon. Waxa ugu horreeya qofka bini'aadanka ah waa kalsoonida. Qofka mar hadduusan isku kalsoonayn waxa uu yahay ma jirto. Waxaan rabaa marka idinkoo Ilaahay tawashanaya, tawakalaya, kartida iyo aqoonta iyo xirfadda ciidannimo oo aad leedihiinna kaashanaya, inaad u dhabar adeegtaan xaaladda aad ku jirtaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab, waxayna madaxda dowladda inta badan ay ku celceliyaan inay ka saari doonaan guud ahaanba dalka Al-Shabaab, laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in dowladda aysan daacad ka ahayn dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag, markan waxaan aqrin doonaa warbixin Midowga Afrika kasoo baxday oo lagu shaaciyay tirada dalalka Afrika ee cudurka coronavirus oo soo gaaray. Warbixintan oo ah mid kasoo baxday Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa waxay qoraale kasoo saareen tirada dalalka Afrika ee uu cudurka coronavirus, kaasoo hadda adduunyadu sida weyn ugu sii baahayo, uu soo gaaray, kaasoo oo ka bilowday dalka China sanadkii hore, ayaa sidoo kale hadda u muuqda mid uu kusii fidayo guud ahaanba caalamka oo dhan. Qoraalka Midowga Afrika waxaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda cudurka coronavirus uu soo gaaray lix ka mid ah wadamada Afrika, kuwaas oo Kala ah dalalka Algeria, Masar, Nigeria, Morocco, Senegal iyo Tunisia. Wadamo badan oo caalamka ayaa waxaa haatan la dagaal lasoo sheegayaa inuu kusii faafayo cudurka coronavirus, waxaana jira sidoo kale wadamo kale oo cudurkan uu ka dilaacay oo hadda dagaal ba'an uu ku jira la dagaalanka cudurkan. Bishii December ee tagtay ayaa cudurkan markii ugu horreysay waxaa laga helay gobolo kamid ah wadankaasi China, halkaasoo asal ahaan cudurka uu kasoo bilaabday, laakiin markan waxa u muuqdaa mid adduunyadao dhan uu saameynayo kuna sii fidayo wadamo badan oo Afrika, Carabtu oo qeyb ka tahay iyo Yuruba. Talyaaniga ayaa ah wadamada ah Yurub kuwooda uu saameeyey cudurkan, waxaana tirada dhimashada dadka u dhintay cudurka coronavirus dalkaasi Talyaaniga ay wasaaradda caafimaadka sheegtay inay gaarayaan 79 ruux. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkii subaxna, saaxiib yaal. Saaka wanageenta, saaxiib yaal, saaka wanageenta, saaxiib yaal, saaka.